Somaliland ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaa galay maalintii saddexaad, waxaana maanta fagaarayaasha waddanka inuu ka dabaaldego u lahaa xisbiga mucaaradka ee Waddani. Kumanaan iyo kumanaan ka mida taageerayaasha xisbigaasi ayaa subaxnimadii hore saaka iska xaadiriyey fagaaraha Beerta Xorriyadda oo lagu ballansanaa, waxaana intii ololuhu socday laga dhex dheehanayay xarunta Beerta Xorriyadda musharaxiinta kala duwan ee ka sharaxan xisbiga Waddani oo cududooda taageero ku soo bandhigaya goobta. Markii dabaaldegyada kala duwan ee caasimadda ay ka wadeen taageerayaasha xisbiga Waddani soo dhammaaday, waxaa fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa shacabka kala hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Waddani. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ahna musharaxa madaxweynehe xisbigaasi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Walaalayaal, in doorashadu inoo qabsoonto, xisbiga Waddani iyo anigoo ah guddoomiyaha xisbiga Waddani waxaannu gelinnay tacab badan, waxaannu u dulqaadannay waxyaabo badan oo loo dulqaateen, waxaannu muujinnay samir, waxaannu muujinnay dulqaad si doorashadu inoogu qabsoonto. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan daneeyayaasha doorashada oo ay ugu horreeyaan axsaabta qaranka, komishinka doorashooyinka, beesha caalamka iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay in doorashadu inoo qabsoonto. Maanta waxaynu soo gaadhnay oo aynu u dareeraynaa in doorashadii isku sidkanayd ee golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland inoo qabsoomaan 31-ka Mey. Lama aqbali karo wax kasta oo xumaynaya in doorashadu si nabad ay noogu qabsoonto. Waxaan si adag u cambaaraynayaa falkii fulaynimada ahaa ee lagu rasaaseeyey xafiisyada axsaabta mucaaridka ah ee Waddani iyo UCID magaalada Laascaanood. Fal la aqbali karana maaha. Waxaynu doonaynaa inay noo qabsato doorasho xor oo xalaala. Walaalayaal, maanta shacbiga Somaliland wuxuu haystaa fursad weyn. Aad ii dhegaysta. Shacbiga Somaliland maanta wuxuu haystaa fursad weyn. Fursaddaasi waxa weeye, doorashooyinka sidoodaba waxaa looga jeedaa in awoodda loo soo celiyo shacbiga. Markaa maanta awoodda idinkaa leh, waxaa awood ku leedihiin siyaasiga aad doorateen shalay ee waajibkiisa garan waayey inaad codkiinna ku beddeshaan. Soo sidaas maaha? Ama madaxweyne ha ahaado, ama golo baarlamaan ha ahaado, ama golo deegaan ha ahaado. Waxaa la yaab leh in Kulmiye yidhaahdo mar saddexaad baan doonayaa inay doorataan. Kaftanka reeraha waxaan u daynayaa Muuse iyo Faysal. Kulmiye wuxuu idin leeyahay, waxaad og tihiin inaanan waxba qaban. Waxaad og tihiin buu ina leeyahay caasimadda Hargeysa inuu xashiish ka buuxo. Soo sidaas ma aha? Wuxuu ina leeyahay waddooyinka Hargeysa way jajaban yihiin. Haddana wuxuu leeyahay haddana way kan mar saddexaad. Maxaad tidhaahdeen? Idin maqli maaye, maxaad tidhaahdeen? Yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno. Walaalayaal, waxaan shacbiga reer Somaliland ugu baaqayaa inaynu codka siinno dadka aynu ku tuhunsannahay inay isbeddelka ummaddu rabto keeni karaan.
Xisbiga Waddani wuxuu ku kalsoon yahay hablaha iyo ragga uu idiin soo xulay inay yihiin dad xula. Waa culimo, waa aqoon-yahan, waa dad waaya araga, waa dad dhallinyaro wax bartay, waa dadkii idinka saari lahaa cabashooyinkaa ka cabanaysaan ee kala duwan ee isdul fuulay ee tirada badan, dadkii wax ka qaban lahaa weeye. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan musharaxiinta golaha wakiilada. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan musharaxiinta xisbiga Waddani, gobol kasta ay joogaan, degma doorasho kasta ay joogaan, iyo taageerayaashooda ee maanta isugu soo baxaya fagaarayaasha sidan oo kale ah. Walaalayaal, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, dadkii aannu soo xullay waa kii qof weliba isi sii kiin hortaagay. Waa arkaysaan, waa qiimayn kartaan. Waxaan ka codsanaynaa inaad codkiinna siisaan 31-ka Mey. Sow sidaas ma aha? Inaad soo saartaan 37-ka musharax ee ka sharaxan degmo doorashada iyo gobolka Maroodijeex. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan musharaxiinta ka sharaxan degmo doorashooyinka gobolka Maroodijeex ee Gabiiley, Balligubadle iyo Salaxley. Waxaannu ballan qaadaynaa haddaannu nahay xisbiga Waddani in xildhibaannadaa soo baxaya ay yihiin kuwa beddelaya ama samaynaya ama curinaya shuruucda aad u baahan tihiin, kuwa samaynaya waddooyinkaa daldaloola ee Hargeysa, kuwa qashinka Hargeysa ka guraya.
Cabdisamed Cali Axmed, Badacas TV, Hargeysa.